Dagaalka Xawaadle oo dhinaca Abgaal iyo Habargidir iyo Sharanshuur oo dhinaca arrintoo u afxirin Xasan Sheekh oo Gaalkacyo galabta kasoo duula oo Xamar imaanaya xiliyadan idila hadlaa iyo ama daqiiqada ka hor ama kadib, afka bay ka xiran tahay. Saas markuu Xasan kaarka u dhiibo oo ama isbahaysiga Habargidir hogaamiso siiyo ama uu Xawaadle siiyo, qolada kale guriga Xasanow Muumina ku dumaayo. Xawaadle laba faa'iide bay u tahay. Soo dhawaada, videoga noo share garee, like-ta dhac ku sii. Xawaadle faa'iidada koowaad, hadduu Hirshabeelle helo, buuqu ummadda ka yaraynaa, waa la wada noolaana, meesha waa iska sii jire, magacaana u jirto ama waxqabad Abgaal ama ha la yimaado, ha la wada joogo, waa ku kaasaa. Haddii uu waayo oo Habargidir ay ku guulaysato, Abgaal iyo Sharanshuur Habargidira malkiile ka macnaha. Marka saas lahay waaqac jiro, laakiin in si kale loo dhigaa uu rabtaan waayin wax karkarinayo siyaasiyiintooda ku jiraan. Xasan libaax uga sheekeeyo, ololaha u eh horey gadaal u wado, dhulka marsiye, cirka marsiye, Balcad ku shiray, qorshaha Habargidiraa leh. Danta ugu jirto ma aqaano. Waxay isleeyihiin haddii nin Abgaaluhu yimaado goorba waxa waaye sad dheeri hoonad lahayn ama Hiiraan idinka seeya wax saasa. Laakiin Xawaadle hadda Habargidir uma dirno, waa la wada degan yahay, dadkuna waa walaal, wax way wada cuni karaan siyaasad ama daaqsin ama waxay rabto. Markii la rabana waxa waaye qabiitig waa la siiya, wax Soomaalida ka dhexdhaca waayeen. Haddii marka faa'iidada labada faa'iido Xawaadle hadduu Hirshabelle yimaadna faa'iiday u tahay, haddii oo Xasan Kaarka isbahaysiga Habargidir siiyana faa'iido kale u taho. Xawaadle markaas de maamulna wuu helaa. Xawaadle midnimada Xawaadle na way soo dedejinaysaa, midnimada Xawaadle na way soo dedejinaysaa. Markaad aragto ama dowlad ama qabiil ama maamulo kala tala faaruruqsan, waxaa mideeyo dagaal markaas ay galaan aa mideeyo. Tusaale ahaan SSC Khaatumo oo kale, qayb Puntland bay ahayd, qayb Somaliland bay ahayd, qaybna SSC Khaatumo bay ahayd. Dagaal bay galeen. Dagaal markay galeen way midoobeen, mid kasta waa isa soo casilay, waxaana ka soo baxay Waqooyi Bari maamul la yidhahdo. Waxaan rabaa marka beesha Xawaadle inaan u sheego, inta badan xataa waxaad buush garaysaan oo idiin faa'iido badan marka run laga hadlo in uu kaarka Xasan Sheekh Habargidir siiyo, furahan Xasan Habargidir hayso. Haddii Sheekh Shariif lasoo qabanayo, haddii Khayre lasoo qabanayo, haddii Xawaadle kursiga la dhaafinayo, haddii Puntland iyo Soomaaliya laba xuduud loo kala sameynayo, borderka uu Soomaaliya marayo laba dowladood noqonayaan, Xasan hadduu faa'iidaayo iyo hadduu khasaarayo iyo hadduu Soomaaliya qabsanayo iyo haddii silac looga eryi doono, horta cidda oo maanta la tashto oo wax ka dhegaysto waa Habargidir niman la yidhaahdo. Ujeeddo kale iyo daaha gadaashiisa lahaa oo Xasan dhiiqa la maagana lama oga. Waddanka inay ku qabsadaanoo madaxweynuhu bes uu magacuyaal ahaado ee mataqaana hadda Etoobiya oo kale madaxweyne leedahay, cid aragtaaho ma jirto, waa jiryaan. Laakiin Etoobiya waxaa maamula waa ra-iisul wasaare dowladdeeda, sooma? Israel sidoo kale madaxweyne leedahay, ma aragtaa? Waa maya. Halkaas markay maraysa marka Habargidir ama waxay noqon doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynuhuna wuxuu noqon doonaa, Abgaalna wuxuu noqon doonaa madax, Abgaalna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Etoobiya. Xasan Sheekh marka waa sugaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waa la yiri iyo qeyb yaroo Sharanshuuraha shirtay oo Cali Guudlaawe taageero u muujiyeen iyo siyaasi Habargidira hadlo Cali Guudlaawe u muujiyey iyo waxaasu ma jirto. Anu markaan miisaan saaray hadda Abgaal meel taagan oo Xawaadle inuu galaas biyo caba ma rabno dhehayso oo israacsan oo dulmi ku heshiisa ma arkin, lilaahi marka loo hadlo. Laakiin cidda ina meeshaan isfahan ka dhicin rabto horta waa Habargidir. Marka halkaas maraysa haddana hal faa'iidaan rabaa inaan ka hadlo Xawaadle iyo Abgaalba dan ugu jirto. Habargidir horta waxay rabaan ayagu oo dantooda ay ku jirtaa markaad degaankoodana qiimayso in ay noqdaan booska Majeerteen ka joogo Soomaalida. Dhacdaa la tusaa marka wax loo sheegaya Daarood, Daarood wax leh oo qadeeyo oo maamul leh oo warshado leh oo dekado leh oo laamiye leh oo garsoor leh oo dowlad ah oo meel degan. So Puntland weligeed kama jirin. Marka waxaan hadda Xasan dhidhisay oo weli argagixisadu dhinac ka joogto oon macnaha badan lahayn oo Waqooyi Bari iyo Jubbaland laga soo tago, haa, Daarood marka la yidhaahdo waa Majeerteen dowladdooda, soo maahan? Habargidir markay miisaan saareen marka waxaa u soo baxday in ay Majeerteenka Daarood noqon karaan dad laami leh, nidaam leh, dowlad leh, Hawiye wax laga weydiiyo, meel degan in ayagu noqdaan, niman Sharanshuur la yidhaha ay meel ku yeeshaan.
Xawaadle iyo Abgaalo labada quwadood ugu miisaanka culus oo Hiiraan lahoo, Banaadir lahoo, Shabeellada Dhexa lahoo, baddu marto, webigu marane, ay noqdaan laba ishaysato. Meel marka ishaysi markuu ka jiro oo lagu muransan yahay ma hormarto. Tusaalahaan nin Abgaalaha la keena, Xawaad la diidana ka wadi waayo dhaha, waxbuu aruursana, waxba kama tagaayo. Nin Xawaadlaha baa la keenaa, Abgaal baa waxa laga dhaadhicinaa, Xawaadle shaluu ku diidana, maanta see ula shaqaynaysaa? Ama Jowhar ha ku xirnaado, dad lala noolaa kale iska noqda, laakiin waxba yow qabsana, lugta qabta, amaba Beledweyne ha ku shaqeeye, Cadalana dekadiiuna ka dhisin, laami Xamar ka baxo Beledweyne iyo Xamar isku xiran ayuu dhisin, waxba yaa mashruuc la fulin, Jowharna yaan garoon laga dhisin, Beledweynena yaan garoon laga dhisin, Guriceel ha laga dhoofo. Habargidir marka intaas iyadoo horumar bay ku jirtaa, madaxweyne baa imaanaya, way la dhiilgaraynaan, waa iska shukaansanaan, waa iska qalqaalsanaan, tooday la imaanaan. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo danta Hirshabeelle waxay ku jirtaa dadka Banaadir iyo Beledweyne iyo deegaanada udhexeeya degan. Waxaa la rabaa jalanji baa socdo, wixii yaraayo indhasarcaadkaayoo laysku qabtay. Hadda Habargidir almost Majeerteenka way u muuqdaan, way ka daba dhow yihiin, dekadii basaa ka dhiman, laamiyada xataa way dhisoo hayaan. Taasoo kale marka Xawaadlihi Abgaalna waxaa laga rabaa in ay dhul ahaan iyo dad ahaan Habargidir waa ka badan yihiin marka lasii kala gooye, ay qolo walba noolaatay, wax quruxsato, meelay leedahay, Soomaaliyana ay wax uga cunto, ummaddii u timaado usoo martisana ay seexiso inay yeelato, waa qodob. War marka dadkii deegaanka la isku daro, neetaba waa intaasoo wadanoo qaarado kala duwan ku yaalaaba, faa'iido badane. Nimay haw cid meel kale ka timid yayna faragelinin, Habargidir dirisnimadeeda ha ku ekaato, dhulkayna aan dhisano oon Dubay Africa ka dhiganno, ha ku heshiiyaan. Haddii taas la waayo, ay noqoto madaxweynihii filada yimaado, hadduu Abgaal dantiisa ka arkaana madaxweynaha Hirshabeellaha ka dhigo, hadduu Xawaadle ka arkaana tiisa ha ka dhigo. Tusaalahaan markuu nin Daaroodo Villa Soomaaliya yimaado, wuxuu is yidhaahdaa Xamar iyo Xamar dayaa xoogaa Abgaalka Xawaadlaha uga badanoo deegaanka la joogay, Xawaadle gadaal uu u badan yahay, nin Abgaala gey Hirshabeelle. Nin Abgaala markuu Villa Soomaaliya joogana wuxuu ku xisaabtamaa Abgaal adaa ka dhasho ma hadli karaane, Xawaadle waa in codka laga heliyo xildhibaanada lasoo xulaayo, Abgaalna adaaba laho, waa haysataaho, waxaad uga baahan tahay malahan. Hadda marka oon balaayo buuqeedu goor dhammaanaan la aqoon baa dhici doonto, ama Xasan Sheekoo warkaas ku kala baxaa. Midna waa idin sheegahoo, Abgaalka inta badan markaad fiirisood miisaan saarato, waxay dhahaan Xawaadle waa wiilan dhalanoo meel wax naga geyma, hadduu cunaa waxba nagama gelin, waana la maamulaa, waxna waa maamulnaa, laakiin ninka inaan la heshiin inta aan heshiiska lahayn oo wax badan qabsado rabo waa ninka la yidhaha Habargidir. Waxaan ugu soo celcelinaa waxay tahay, markaad hadda timaado Maxaas iyo Aadan Yabaal oo kale oo Abgaal iyo Xawaadlaa, khawaarij baa joogta hadda oo idila hadlaayo. Markaad dhiggeeda kale Habargidir aad tagtane waa xur. Waxaa kaloo jiro Galmudug inta qabiilada kale ka degaano 11-ka khawaarij baa joogto. Habargidir intuu laamigu u marane waxay rabaan inuu warshad u ahaado oo dadkaas jidka maraayo ay ka ganacsadaan, magaalooyinkuna ugu kordhaan. Waxay kuleeyihiin marka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado waa inaan amnigooda laga gorgortamin. Mursado Shabaab ku haysto, Abgaal intuu Galmudug ka degan yahay ha haysto, Mariixaanka ha haysto, Dirta ha haysto, Sheekhaasha ha haysto. Waxaa la rabaa marka nimankan Xamar iyo Beledweyne waxa isku darsaday Banaadir, Shabeellada Dhexe waa degmo lasoo jaray, dhib ma lahane, 50-50 bay noo tahay, dhexday noo taallaaye. Ilaa 60-kii Banaadir iyo Hiiraan baan wax ku qaybsan jirnay, Banaadir iyo Hiiraan baa jiri jiray. Inay aqli la yimaadiin oo ama ay aqliga Habargidir ee adduunka inta ka dhiman, Abgaalow Xawaadle iska ilaali, Xawaadlow Abgaal iska ilaali, kadibna garoonka Jowhar iyo diyaaradu ka degin, Beledweynena Guriceel ha looga dhoofo, inay iska bedelaan iyo inay sidooda ahaanaan, Xawaadle iyo Abgaal ay dano ugu jirtaa miday kasoo fikiraan. Midna waa aaminsanaho, Xawaadle wixii Abgaal ka jiraa inayna meel dheer jirin, Abgaalna wixii Xawaadle ka jiraa ayna meel dheer jirin. Laakiin nimaya waxaad fahmi waysaan, anigu jinni arag baan ahaye, shaydaanka laysku fahmi waayey in uu yahay nimankan Habargidir. Marka waa sugaynaa warkaasu. Ugu dambeyn 18-ka bishay ballantu aheedaa la kala baxayaa, ama Habargidir baa meeshan ku guuleysanayso ama Xawaadle Abgaala ku guuleysana. Marka saas lehay, haddii nin Xawaadlaha kaarka qaato, Xawaadlii Abgaala guulaysatay, Hirshabeellaa guulaysatay. Haddii nin Abgaaluhu qaatane, Habar Gidir baa guulaysatay. Buuq kaley ku dhammaanaysaa, shoob barabalay kale ku dhammaanaysaa. Midnimada Xawaadley soo dedejinaysaa. Waana idin salaama.